Nimanka odayaasha ah oo siyaasiyiinta ah oo hadda arrintan qaybta ka ah, ilaa iyo shalay annagu waxaanu kula jirray waan weyn, kulan dheer baan la qaadanay. Guddiga doorashada oo tababar qaban lahaa waa la hakiyey. Doodaas iyo waanwaantaas oo noo socota ayaa arrintan gaadmada ah oo ciidamadu xalay ay sameeyeen si lama filaan ah oo afarta koona oo magaalada ay hadda xabad kala hor yimaadeen oo iskuulladay xidheen oo wax walba sameeyeen. Arrintaasay taagan tahay. Annagu saaka Islaan Ciisaanu aragnay oo ah islaamka gobolkan ugu weyn oo islaamkii deegaankaana, waxaanuna ka codsanay inuu arrintaasi xakameeyo, arrintaas oo sharaf darro ku ah ammaanadii reer Puntland ay magaalada ka dhigteen oo caasimadda ay ka dhigteen, in koox gaar ah oo weliba sumad gaara lihi ay iyagu qori caaradiis ku afduubaan taladii dadka reer Puntland ay lahaayeen. Waxay marwartay ka dhigayaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha diiwaangelinta. Arrintaasi waa arrin dastuuri ah, waa arrin muddo dheer himilo dadkaan u ahayd, sharcina u ahayd, waa arrin hadda.